Galab wanaagsan dhegaysta, wadajir waxaa idinkugu waramaya Nasriin Maxamed Ibraahim iyo Samsam Maxamed Cali. Qodobada ku jira warka uu soo saaray Cabdishakuur ee Raadiyaha Mustaqbalna waxaa ka qayb ah:
Wadahadalka u socda madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada oo maalintii shanaad galay, waxaana jiro qodobo dood adagi ka taagnaa oo ay isla garteen dhinacyada shirsan.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliyana waxa uu sheegay xilliga la qabanayo shirka go'aan qaadashada deynta cafinta Soomaaliya.
Go'aan qaadasho in deynta laga dhaafo Soomaaliya oo cid walba isku timaado, ajendihiisu yahay deyntii lacag qolooyinka deynta inagu leh ee kala duduwani. Markaa shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa inoo taala. Waxaa la isla gartay marka bilowga sanadka soo socda shirkaa in la qabto. Innagu markaa intaynaan shirkaa gaadhin, waxaa lainooga baahan yahay.
Qaramada Midoobey oo dhaliishan in Soomaaliya loo doorto guddiga ilaalinta iyo dabagalka xuquuqda haweenka.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay 1600 oo askari u diyaarisay sugidda amniga goobaha lagu qaadayo imtixaanaadka midaysan ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey, ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Jubbaland oo maanta looga hadlay abaaraha ka jira Jubbooyinka.
Ciidamada ammaanka oo howlgal ka sameeyey degmada Dharkeenley oo ku soo qabtay shabkad hubaysan oo afduub u geystay nin ganacsada ahaa.
Iyadoo nimanku meesha ay isaga qayilayaan ayna ka qasnayn, markii ay ciidanka booliska iyo maamulka degmada ay arkeenna waa carareen nimankii. Meeshiina waxaan kusoo qabanay gaari Nooha oo ahaa Noohadii lagu afduubtay dhibanaha, darawalkeedii iyo hal askari oo ka mid a ciidankii meesha joogay oo dadka dhibaateynaya.
Akhbaaraadka dibadda warkeena galab aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka oo una qabateen hor le duldhigay dowladda Iiraan.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Mar kale dhegeystayaal, galab wanaagsan. Waa galab Khamiisa, taarikhduna ay ku asteysan tahay 9-ka bisha shanaad ee Mey sanada 2019. Dhinaca kalena waa 4-ta bisha sagaalaad sanadka 1440 hijiriyada Islaamka.
Hagaag, aynu ku bilowna. Wadahadalada u socda madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa galay maalinkoodii shanaad, waxaana jira qodobo dood adag ka taagnayd oo isla garteen dhinacyada shirsan. Wadahadalada ayaa noqday kuwa dheeraaday, waxaana horay ay u qorsheysnaayeen inuu dhammaado ka hor bisha Ramadaan, walow buuq uu ka dhex jiray madaxda shirsan. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgelaysa ayaa soo sheegaya in laga yaabo in wadahadalladan lasoo xiro ilaa iyo maalinta berri gelinka dambe, sida xogta warkan uu ku eegaya Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa marxalad xasaasi ah maraya xilligan, iyadoo maalinkii shanaad uu galay shirka oo aan weli loo kala kicin hadday ahaan lahayd madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Sida wararku sheegayaan, shirarkii u dambeeyey ee madaxda dhex maray ayaa ahaa mid xalay dhacay, waxaana uu ahaa kii ugu wakhtiga dheeraa marka loo eego kulamadii hore. Wararku waxay sheegayaan in shirka la isla gaaray ilaa iyo 3-da habeennimo, xilli ay ku dhoweyd salaadii subax, iyadoo markii dambe la kala tegey, waxaana weli la ogeyn waxyaabaha la isla gaaray, balse ay jiraan caqabado laga gudbay. Ilo ku dhadhow kulanka ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu shirka ahaa kii ugu xasaasisanaa uguna adkaa, waxaana hareeyey arrinta Galmudug, iyadoo sidaa xal looga gaari lahaa arrimahaasi uu ahaa waxyaabaha khilaafka uu ka taagnaa. Waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo ku aadanaa qaabka loo marayo xal u helista khilaafka, kaasoo la isku khilaafay hadday ahaan lahayd dhinaca madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaan Xaaf oo ku adkaysanaya in muddaxileedka maamulkiisa uu ka soo bilaabanayo heshiiskii lagu mideeyey Ahlu Sunna iyo Galmudug, sidaasi daraaddeedna qodobkaas aan laga laaban karin, iyo weliba go'aamadii lagu gaaray Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu sameeyo shir dib u heshiisiin ah, isla markaana Dhuusamareeb shir looga furo baarlamaanka fadhiya Cadaade iyo weliba guddoomiye Gacal Cali Gacal Casir.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa isfaham horudhaca waxay ka gaareen arrinta sharciga doorashada ee toddobaad ka hor ansixiyeen golaha wasiirada, waxaana la isku afgartay in sharcigaasi laga wada tashado. Waxaa kale oo weli la isku hayaa sharciga batroolka oo hor yaalla baarlamaanka, waxaana qodobkaasi maamul goboleedyadu qudhoodu ay yihiin kuwa ku kala qaybsan. Shirka ka socda Garoowe ayaa noqonaya kii ugu adkaa tan iyo markii uu bilowday shirarkii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana shirkan uu kaga duwan yahay shirarkii hore in madaxda aanay cidna ku wehelin, wadahadalladana ay yihiin kuwo albaabada u xidhan, taasoo keentay in wax badan laga ogaan waayo. Beesha caalamka ayaa il gaara ku haysa shirkan, iyadoo xidhiiro ay qaarkood la sameeyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku cadaadinayaan inay ka soo tagaan magaalada Garoowe iyaga oo heshiis gaaray.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xilliga la qabanayo shirka go'aan qaadashada deyn cafinta Soomaaliya. Wasiir Beyle oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu qabo rajo ku aadan in sanadka soo socda laga cafiyo deymaha dalka lagu leeyahay. Soomaaliya waxaa deen ahaan lagu leeyahay 4.6 bilyan oo dollar, iyadoo wadamada kulena ay ugu horeeyaan Maraykanka, Talyaaniga, Faransiiska iyo hay'adaha kale Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Dunida ee IMF. Mawliid Macali Aadan ayaa siyaanba qaadaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, mushaarsiinta ciidamada iyo wadamada deynta kule dalka. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dhammaysatay wejiga saddexaad ee arrimaha deyn cafinta dalka. Waxa uu sheegay wasiirku in shirka kama dambaysta ah ee go'aan looga qaadanayo arrimaha deyn cafinta Soomaaliya la qabanayo bilowga sanadka soo socdaee 2020-ka.
Shirka ugu horeeya ee la yidhaha decision point ama go'aan qaadasho in deynta laga dhaafo Soomaalida oo cid walba isku timaado, ajendihiisu yahay deyntii in la cafiyey. Qolooyinka deynta inagu leh ee kala duduwani waxay u baahan yihiin inay waxyaalaha isla qabtaan ayay u baahan yihiin. IMF-ka iyo World Bank iyo African Development Bank, qolooyinkaasi waxay u baahan yihiin inay waxaa aan soo qabano intay report ka qoraan, boardkooda ugu sarreeya u geeyaan oo yidhaha Soomaalidii deynta laga cafiyey. Markaa shaqo fara badan, fara badan, fara badan ayaa inoo taala. Waxa la isla gartay marka bilowga sanadka soo socda shirkaa in la qabto. Innagu markaa intaynaan shirkaa gaadhin, waxaa lainooga baahan yahay tallaabooyinkii aan wadnay, geedi socodkii aan wadnay inaan ku wadno, dakhligeennu inuu sidii u sare kaco. IMF-ka iyo World Bank waxaa looga baahan yahay reportada horta inayna kor joogteeyaan. Yaa 6 bilood weeye, lixdaa bilood inay kor joogteeyaan ayay u baahan yihiin. Dhowr imtixaan inaga qaadaan, bal sidaan u soconna indha indheeyaan. July mid baa imanaya, October mid baa imanaya, Decemberna mid baa imanaya. Saddexdaa imtixaan in laynaga qaado kor joogtayna oo la eego bal haddayna jidkii ka baydhna iyo inaan sidii u soconno.
Sidoo kale wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay wadamada deymaha kuleh Soomaaliya sida ay u kala leeyihiin iyo qaabka loo isticmaalay lacagahaasi.
Waxaan doonayaa inaan isla qaadaa dhigno deynta laynagu leeyahay yaa inagu leh. Institutionska IFIska la yidhaha waxa weeye World Banka, IMF-ka iyo African Development Bank waxay inagu leeyihiin 1 billion. 1 billionkaas deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa. Waxaana laga soo bilaabay 75-kii ilaa iyo 85-kii, 90-kii hortiisii, intaan dowladdu burburin. Wadanada Carabta hay'adaha ay leeyihiin ee lacagta oo sanduuqa lacagta ee Carabta ee Dubay ku yaalla ka mid yahay, oo sanduuqa Carabta ee horumarinta Carabta uu ka mid yahay, ayaguna waxay nagu leeyihiin 479 milyan. Waxaa ku xiga oo ugu badan qolooyinka la yidhaahdo Midowga Paris, ya Midowga Paris Club, Paris Club la yidhaahdo. Waxa weeyaan wixii aan Carab ahayn ayaa la yidhaha Paris Club. Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo isku jira ayaa la yidhaha Paris Club. Ayagaa ugu badan. Iyagu waxay inagu leeyihiin 2 bilyan 477 milyan ayay inagu leeyihiin. Kun heshiiska waxaa lagu gaadho markii dariiqaa la sameynayay, waddanku hadduu meel soo gaadho in deynta laga cafiyo, in deynta dib loo dhigo maaha, in deynta lagaa yareeyo maaha, in deynta lagaa cafiyo. Waddanku hadduu dariiqaa la doonayo soo maro. Marka waxa inaga oo keliya laynoogu talagalayna maaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan waxay ugu jirtaa arrimaha deyn cafinta dalka, waxaana dhowaan lasoo dhammaystiray wejiga saddexaad ee arrimaha deyn cafinta dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa 1600 askari u diyaarisay sugidda amniga goobaha lagu qaadaya imtixaanaadka midaysan ee magaalada Muqdisho. Ciidankan oo ah booliis ayaa la doonayaa inay ka howlgalaan muddada imtixaanka uu socdo goobaha loo cayimay inay ka dhacaan imtixaanaad ka midaysan oo ay qaadaysa dowladda Soomaaliya, kaa oo sanadkiiba mar la qabto. Sidoo kalena waxaa goobahan lagu diyaariyey gawaarida gurmadka degdega ah, taas oo loogu talagalay in lagu qaado haddii ay waxyeelo gaarto. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Cabdiraxmaan Nuur.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay imtixaanaadka dugsiga sare ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Marow Basmo Caamir Shakeeti oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa sheegtay in maamul ahaan ay u diyaargaroobeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen imtixaanaadkaasi. Gudoomiye Basmo ayaa sheegtay in goobaha imtixaanaadka lagu qaadayo ay u diyaariyeen ku dhowaad 1600 oo askari, kuwaasi oo sugaya amniga goobaha imtixaanaadka lagu galayo.
Ciidamada la diyaariyey waa ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir uu leeyahay ayaa la diyaariyey ilaa 1600 askar booliiska ee gobolka Banaadir oo ka qayb galayaan imtixaanaadkaas. Aan ugu talagalnay marka booliiskii iyo wasaaradii iyo maamulkii gobolka oo iskaashanayo in ardayga uu wax walba oo culeys dareemi lahaa inaan u fududeyno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaaniitina inuu noqdo sanadkii ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa, horumarka uu tallaabsaday maamulka gobolka iyo wasaaraddana aadaan usoo dhaweyneynaa annaga.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Marow Basmo Caamir Shakeeti oo sii hadlaysay ayaa soo hadal qaaday wadooyinka xiran ee Muqdisho iyo saameynta ardayda imtixaanaadka galaya ay ku yeelan karto, waxaana ay sheegtay in gudoomiyaasha degmooyinka ay tegi doonaan goobaha kontaroolada si ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo ardayda wadooyinka isticmaalaya.
Waa sax, wadooyinka waa xiran yahay, waa bil Ramadaan. Amniga caasimada si loo ilaaliyo, ardaygana uusan dhibaato aysan la kulmin, waxaan u diyaarinay maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ka shaqeeya inay u fududeeyaan goobaha joogaan checkpointiyada xiran. Waxaa loo diyaariyey dhalinyaro degmooyin degmada ka shaqeeya, gudoomiye waaxeedyada, inay saacidaan dhalinyarada ay istaagaan wadada, loo fududeeyo ardayga imtixaanka galaya. Waxaan kaloo diyaarinay haddii ardayga dhibaato Ilaahay hanaga hayo, inuu ardayga inuu suuxa laga yaabo, bil Ramadaan, inuu wareeraa laga yaabo, ambalaasyada gobolka Banaadir goobta diyaar ku yihiin afarta qeybood ee magaalada bartamaha gobolka Banaadir. Afar qeybood waaye. Afarta qeybood waxaa lagu diyaariyey ambalaasyo saacidayo ardayda. Checkpointiyadana waxaa istaagayo maamulada degmooyinka ayaa fududeynaya, insha Allah.
Waxaa 11-ka bishan Mey oo ku beegan maalinka Sabtiga ee toddobaadka dambe lagu wadaa in guud ahaan Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ay ka dhacaan imtixaanaadka shahaadiga dugsiga sare oo qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya.
Dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan warka galab ee warbaahinta Mustaqbal oo idinkaga imaanaya 89.7 megahertz. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir kusoo qabtay shabkad hubeysan oo afduub u geysatay nin ganacsada ahaa. Mawliid Macalin Aadan ayaa mar kale warkan noo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir iyo taliska booliska degmadaasi waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmadaasi oo ay kusoo furteen shaqaale ka shaqaynayay shirkad bixisa adeega internetka oo la afduubtay. Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkinley Abuukar Axmed ayaa waxa uu sheegay in markii lagu soo wargeliyey in la afduubtay mid ka mid a shaqaalaha shirkadaasi ay howlgallo baaritaano ah sameeyeen, ayna ku soo heleen qofkii la afduubtay. Waxa uu sheegay guddoomiyaha inay baxsadeen qaar ka mid a raggii geystay afduubka kadib markay arkeen ciidamada ammaanka oo ku raad jooga, balse ay soo qabteen gaarigii afduubka loo adeegsaday, darawalkii waday iyo askari qayb ka ahaa ragga afduubka geystay. Waxa uu intaasi ku daray guddoomiyaha in raggani ay ahaayeen shabakad horay uga jirtay degmada Dharkinley, qofkii guri dhisanayana ay ka kaxaysan jireen injineerka si ay lacaga baada uga qaataan.
Shirkadda la yidhahdo Somalia Optical Network oo gobolka fasax ka haysato, warqad lagu fasaxayo inay dhigaan fiilada fiber optica la yidhahdo qayb ka mida degmada Dharkeynley, ayaa waxaa dhacday inuu injineerkii shaqada wada nala soo xiriiro, islamarkaana uu noo sheego in shaqaalihii qayb ka mida gaari nooha lagu afduubtay, isla markaasna la watay. Intana lasoo wacay lagu yiri waa inaad lacag madax furashaa bixisaa haddaa u baahan tahay shaqaalahada. Isla markii anagu waxaan la soo xiriirnay Ciidanka booliska ee degmada Dharkeynley waxaanan howlgal u aadnay meeshii annagoo taliyaha ciidanka iyo maamulka degmada wada socdaan. Meeshii markaan tagnana, runtii inkastoo aanan meesha aqoonin, haddana meel magaalada ka baxsanay ahayd. Raadkii iyo tilmaantii aan isticmaalnay, Ilaahay wuxuu noo fududeeyay inaan goobtii lagu haystay qofka dhibanaha la afduubtay aan tagno, iyadoo nimanku meesha ay isaga qayilayaan ayna ka qasnayn. Markii ay ciidanka booliska iyo maamulka degmada ay arkeenna waa carareen nimankii. Meeshiina waxaan kusoo qabanay gaari Nooha oo ahaa Noohadii lagu afduubtay dhibanaha, darwalkeedii iyo hal askari oo ka mid a ciidankii meesha joogay oo dadka dhibaateynaya. Runtii shabakadan waxay ahayd shabakad isku xiran oo si isku mida uga howlgasho degmada. Waxayna samayn jireen cid walba guri dhisanayso intay u yimaadeen ee injineerka guriga dhisa afduuban jireen, isla markaasna waxay weydiin jireen madax furasho.
Halkani waa Mustaqbal. Qaramada Midoobay ayaa dhaliishay in Soomaaliya loo doorto guddiga ilaalinta iyo dabagalka xuquuqda haweenka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay waddamada loo doortay in ay xubin buuxda ka noqdaan guddiga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka xuquuqda haweenka, balse Qaramada Midoobay ayaa si naadira u dhaleeceysay tallaabadaasi, sababtoo ah kaalinta haweenka ee dalkan oo liidata, sida ku cad website-ka ururkaas. Hilaal Niyuur, agaasimaha fulinta ee UN Watch oo ah hay'ad madax bannaan oo fadhigeedu yahay Switzerland, ayaa arrintan ku tilmaamtay mid meel ka dhac ku ah qawaaniinta Qaramada Midoobay. Dalalka kale ee xubinta ka ah guddigaasi waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Lubnaan, Nigeria, Sierra Leone oo qaaradda Afrika ah, Germany iyo weliba New Zealand. In xubnaha xuquuqda aadanaha ay qayb ka noqdaan dalal sida Soomaaliya oo dumarka fircooni loo gudo iyo weliba DRC oo loo arko caasimadda kufsiga waxa ay khiyaano ku tahay xeerka Qaramada Midoobey, ayuu Hilaal u sheegay Fox News. Sida ku cad mareegta Qaramada Midoobay, shaqada guddigan ay qabanayaan ayaa ah horumarinta xuquuqda haweenka, diiwaangelinta xuquuqda noloshooda, qaabaynta sinaanta jinsiga iyo sidoo kale awoodsiinta dumarka. Soomaaliya dumarka waa la niyad jebiyaa, carruurnimo ayaa lagu guursadaa, xayiraado ayaa laga saaraa siyaasadda, horumarinta iyo weliba xilliyada la qaadanayo go'aanada muhiimka ah, ayuu ku daray hadalkiisa. Websayteka Qaramada Midoobay oo lagu daabacay qoraal u muuqda mid si weyn loogu soo taagtaagsaday ayaa lagu tibaaxay in haweenka Soomaaliyeed ay wajahayaan cadaawad soo jireena. Rabshadaha ka dhanka ah dumarka iyo weliba gabdhaha weli way ku badan yihiin Soomaaliya, barakicin, beegsasho iyo weliba marka ay ka hadlaan dagaalka ka dhanka ah oo la weeraro halka raggu isdifaacayaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hilaal Niyur oo hadalkiisa sii wata ayaa soo jeediyey in Soomaaliya iyo waddamada kale ee ku tunta xuquuqda haweenka gebi ahaanba laga saaro guddiyadaas. Wuxuu yidhi uma qalmaan guddiyadan, waa in dalalkaasi dabacaad waa in dalalkaasi ay laga ilaaliyaa, sidoo kalena ay ka digtoonaadaan arrimahan oo kale, ayaa laga soo xigtay warbixinta lagu daabacay websiteka Qaramada Midoobay. Si kastaba, doorashadan ayaa la mida tii sanadkii hore oo ay ka soo muuqdeen waddamo ay ku jiraan Cuba, China, DRC, Eritrea iyo weliba Sacuudi Carabiya oo lagu dhaliilo qaabka ay dumarka ula macaamilaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Iminkana akhbaraadka dibadda, Nasriin.
Xukuumadda Maraykanka ee Donald Trump ayaa cadaadis ku haysa dowladda Iiraan, waxayna sheegtay in cunaqabatayn ay ku soo rogeen dhammaan birta ay Iiraan dunida u suuqgeysa. Maraykanka ayaana horey u mamnuucay shidaalka uu dalkaasi soo saaro. Cunaqabataynta cusub ayaa qorshaheedu noqonaysaa in shirkadaha iyo waddamada aysan iibsan birta almuniyamka iyo maarta kubarka ay Iiraan caalamka u suuqgeyso.
Qorshaha Maraykanka ayaa ah in dhaawac weyn loo geysto dhaqaalaha dalka Iiraan si cadaadis loo saaro xukuumadda Tehraan ama uu kacdoon dalkaasi uga dhasho, waxayna xulufada Maraykanka oo ay ku jiraan Sacuudiga, Israa'iil iyo Imaaraadka horay ugu hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabo militari. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa beesha caalamka siisay muddo 60 maalmood ah inay la yimaadaan tallaabo lagu badbaadinayo heshiiska barnaamijka nukliyeerka oo ay saxiixeen 2015-kii, heshiiskaas oo ka baxay dalka Maraykanka oo ka mid ahaa wadamadii wax saxiixay. Iiraan ayaa sheegtay in ay dib u bilaabi doonto kobcinta yuraniyamka laga dhaliyo quwadda nukliyeerka, arrintaas oo ay jebin doonto heshiiskii oo horey ay u saxiixday, balse ay digniin ku socoto beesha caalamka in Iiraan aysan u sii adkeysan doonin cunaqabataynta Maraykanka. Heshiiskii hore loo saxiixa ayaa ahayd in Iiraan joojiso barnaamijka nukliyeerka si looga qaado cunaqabataynta dhaqaale. Zamzam.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmaraynaa warkii galab ee aad ka dhagaysanayseen Mustaqbal. Ciddii warkeena uu seego waxay dib kaga bogan kartaa bogga internetka aynu ku leenahay oo ah mustaqbal.net. Nabadgelyo.